Eedeysanayaasha dil ka geystay duleedka bari ee magaalada Hargeysa ah ayaa waxa ay dileen laba haween ah oo Oroma iyo hal qof oo kale oo nin oo dhaawac ah, islamarkaana ciidamada booliska oo ka howlgalay falkaasi ayaa eryadkii eedeysanayaashaasi waxay galeen guri ku yaala kantaroolka bari ee magaalada Hargeysa, agagaarka Halayo, halkaasi oo lagu soo qabtay hal qof oo dumar ah oo kusii sugnayd guriga iyo hal eedeysane oo ka mid ah kuwii dilka geystay. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu soo qabtay 800 oo litir oo khamri ah oo gurigaasi dhex yaalay. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, iyo hoggaanka howlgelinta ciidanka booliska Somaliland Maxamed Ducaale oo kulan ku qabtay halkii ay ka soo qabteen eedeysanayaasha dilka geystay iyo khamrigaasi ayaa waxa ay Xuseen in arrintani ay ahayd mid ay markiiba ciidanku ka howlgaleen, waxa aanay tilmaameen sidii falkaasi u dhacay. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, ayaa isagu faahfaahiyey falkaasi iyo sidii uu dhacay.
Hoggaanka howlaha ciidanka bileyska, taliyaha ku-xigeenka qaybta bariga, taliyaha saldhigga Gacan Libaax iyo ku-xigeenkiisa, taliyaha Macal Haaruun. Saaka saacaddu markay 6dii markii howlgala ciidanka bileysku ka sameeyeen ay ka galeen eryada meel u dhow Halleeya, waxaa dhacday niman budhcad ah oo u galay waddada niman tahriib sida, halkaasoo ay ku dileen laba dumara, laba ninna ay ku dhaawaceen oo Oromadii ah. Dhammaan ciidanku siduu uga howlgalay oo ahayd aad u sarraysa, isla markiiba ciidankaasi dabagal iyo jidgoyn ayay u galeen nimankii falkaa geystay, gacantaana ku soo dhigeen. Kadib nimankii gacankudhiiglaha guri bay galeen, qorigii iyo bisoodii ay dhigeen. Ciidanku wuu ka dabagalay, isagu wuu ka dhacay, dusha sare ayuu maray, huruufka ayuu raacay. Ciidanku waxay ku qabteen meel xoogaa u jirta gurigaa. Gurigaa hubka la dhigay waxaa loogu tegey khamri tiradiisu ay dhan tahay 861 litir. Waxaa loo hayaa hal qof oo dumar ah oo guriga joogtay. Sidoo kale saddexdan eedaysan ee la qabtay, ciidanku gacanta ku dhigeen, gacandhiglu ee geystay dilka, waxay ahaa way sakhraansanaayeen, iyagoo khamri cabsan ayay falkan galeen. Kadibna gurigan aanu ku qabanay 861da litir ee khamriga ah ayay soo galeen. Uu soo galay oo hubka uu dhigtay, waana halka uu jaranjarada sare ka fuulay ee uu ka dhacay. Sidaa darteed waxaan kuu sheegay khamriga meesha yaalla iyo iyagoo sakhraansan iyo khamriga aanu ku qabanay. Labadii baabuur ee lagu galay faldambiyeedka ee nimanka budhcadda ee jidgoynta gaadhigay wateen gacantaa lagu dhigay. Gaadhigii Oromada siday ee tahriibta wadayna sida gacantaa lagu dhigay. Labadii baabuurba waxay yaaleen saldhigga Gacan Libaax ayay ku xeraysan yihiin, baaristiina waa socotaa. Waxaa weeyaan ciidanka waxaan u dirayaa hambalyo iyo salaan wanaagsan. Waxaan leeyahay guulaysta, halkaasaynu ka wadaynaa qarannimada iyo dowladnimadaynu ilaashanaa. Wax kasta oo dalka lid ku ah oo aynu laynoo sheego ama aynu dareenno waa qabanaynaa haddii Ilahay ka dhigo.